Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada warbixin kooban iyo fariin gaaban oo halkan aan uga dirayo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku dhaqan gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo, halkaasi oo maamulka gobolka Qoraxay iyo counsilka ama maamulka magaalada Qabridahar ay ka wadaan xasuuq iyo isku day barakicin bulsho ku dhaqan deegaamadaasi. Inta ka horreysa, haddii aan dul maro inta aan ka ogahay, waxaa saaka dad cadhaysan oo shacaba oo aan hubaysnayn ay isku dhaceen ciidanka Liyu Booliiska la yidhaahdo ee maamulka deegaanka Soomaalida. Shacabkaasi aan hubaysnayn ciidanku si badheedh ah ayay rasaas ula dhaceen. Allah u naxariisto, halkaasi inta aan ognahay hal wiil ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ku dhaawacmeen. Dad kale oo dhibaato kala duwan ay soo gaadhina waa jirtaa. Goobtii mashaqadu ay ka dhacday oo ay ku sugan yihiin shacab aad u tiro badan na ciidamada Liyu Booliska ayaa ku gadaaman oo kumanaan kun oo ciidana inta la keenay yaa hayjad cidla ah iyo dhul duura oo aad maaragtay u baaxad weyn ayaa lagu wareejiyey. Waxaana laga hor istaagay dadkii shacabka ahaa haba yaraatee in wax biyo iyo baada ama maxaanku idhahdaa wax uun in xitaa hal qof uu u tago oo dadkii dhaawaca ahaa iyo kuwii dhintay meeshii in laga soo qaado ayaa loo diiday. Eeg, kii dhintay meeshii baa lagu xabaalay, dhaawiciina ilaa iyo hadda intaan ka ogahay goobtii ay ku dhaawacmeen bay yaallaan. Ciidamo tiro badan oo maxaanku idhahdaa Liyu Booliis la yidhaahdo ayaa lagu gadaamay, in laga soo baxo iyo in la galana way diideen. Intaasi waa warbixinta, yacni muuqaal yar oo muuqaallo badan baan ka hayaa, laakiin wax la daawan karo ama wax ishu ay maaragtay u bogeysa ma aha, laakiin bal kanaan isku dayey oo sikimo ah. Yacni waa dadkii shacabka ahaa ee ku socday meeshii dhibaatadu ay ku dhacday ee meydka iyo dhaawaca rabay inay soo qaadaan kuwan. Muuqaalada kale ee meesha naga soo gaaray ma aha kuwo la qiyaasi karo ama maarata kuwo la dhawri kara ma aha, oo yacni kii loo waday dadka ciidankaasi ayaa ku gadaaman oo loogu talagalay, yacni lagu go'doomiyey. Marka intaasi waa warbixinta meesha. Waxaan jeclahay marka saddex qodob inaan ka hadlo oo xaaladdan ku saabsan. Mid waa maamulka gobolka Qoraxay, mid waa maamulka gobolka Qoraxay, mid waa Liyu Booliska, midna waa beelaha walaalaha ah ee wada dhashay ee weligood halkaa wada deganaa, wada deganaanna doona. Saddexdaa qodob baan u kala qaadaya. Waxaan ku horreynayaa maamulka gobolka Qoraxay. Waxaa jooga koox dembiilayaal ah, maxaysato ah, jaahiliin ah, aan wax aqoon ah iyo wax aqliya oo ay leeyihiin aysan jirin, lagu soo xushay xumaantooda. Eeg, lagu soo xushay xumaantooda iyo liidnimadooda iyo in ay yihiin wax magarato, wixii yacni laga rabo uun la dhaha sameeya, laakiin iyagu aan lahayn garasho iyo dadnimo. Waxaynu arkaynay muddo hadda aan filaya 2 toddobaad in laga joogo magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay, shacabkii ka cabanayey qaabkii ay ula dhaqmeen oo ay ka dhigeen laba beelood oo isku haysta, yacni laba beelood oo midna maamulkii gobolka iyo maamuladii ama counsilkii magaalada ay maamusho, midna ay doonaysa inay ka qaadato. Waa dad shacaba oo dhibsaday musuq maasuqa, qabyaaladda, qurunka iyo waxa 24-ka saac dadka maamulka lagu sheego ay ku jiraan. Ayaad arkayseen carruurtii yaryarka ahayd, gabdhihii yaryarka ahaa iyo dadkii ama salaadiin ha ahaato ama waayeel ha ahaato ama waxgal ha ahaadaane, yacni habkii ay ula dhaqmeen, ayaga oo markaas dadkii ka cabanayeyna weji kale u sameeyey oo ka dhigay yacni qabiil qabiil ku socda, la yidhahda ree hebel ayaa waxay ku duulaan ku yihiin kuraasta ay joogaan ama ay ku fadhiyaan niman ree hebela. Dadka maamulka ah horta waa dadka noocaasa, waa dadka maamulka ah kuwa aynu arkaynay maalin dhaweeto odayaal laba beelood oo walaalo ah oo koonfurta degmada Shilaabo wada degan, inta odayaal cabanaya codkoodii markii la dhegaystay, odayaal kale oo maxaanku idhaahdaaye to dhib iyo dheef waxay isku qabaanba Ilaahay meesha ku abuuray inta soo kiciye yidhi waxaad dhahdaan kuwaasi uma dhalanin deegaanka Soomaalida, oo hadda waa laba baar iyo maxaanku idhahdaa Baar Magoog iyo Farjanno iyo maxaanku idhahdaayeto deegaamada halkaasa bulshadii ku dhaqnayd ee la ogaa ayaa la yidhi waxaad dhahdaan deegaanka waxay ku yimaadeen socoto. Yani waa maamulka gobolka Qoraxay waxa samaynaya ee saa yeelaya. Bulshadii iyagu ay maamulayeen mid walba doonaya inay qabiil isaga hor keenaan oo ay shaambad qabiil mar walba ay isticmaalaan. Kuwa noocaasa ayaa dhibka halkana ka wada oo maantana yacni si ay u sii joogaan meesha oo ay maxaanku idhahdaa kursiga iyagu ay u sii joogaan, ayay maantana waxay doonayaan inay dhahaan ceel baan qodaynaa, ceelkaa ree hebel baan u qodaynaa, ree hebel hadduu diidana ree hebelow iska dhacsha, ceelkii aan idiin qodi lahayn waxaa diiday reer hebele. Si halkaa labada bulsho ay isugu dhacaan, kadibna ay iyagu markaa gadacad u seexdaan oo hawshooda ay iska wataan, looga mashquulo. Waa dad aan lahayn haba yaraatee wax dareena iyo wax damiira iyo wax dadnimo ah oo aanay yacni bulshadana aanay u haynin wax ra'fa ah ama maaragtay wax naxariisa. Waxaa iyaga marka dantoodu ay ku jirtaa dadka oo isdila, dadka oo dagaalama. Halkaasaa wax baajeed la yidhahdo uga soo baxayaa, ciidamaa la didsanayaa, qabaallaa la kaxaysanayaa, maalin boqolaa lagu habsanayaa, shaqaan qabanaynaa baa laleeyahay, waa laysu dhex raacinayaa. Maxa waa hawsha keliya ee ay qabtaan. Kama shaqeeyaan horumar, cadaalad, wanaag, islaamnimo. Soomaalina maba aha, Soomaalina maba aha, muslimna maba aha. Waa dad yacni calooshooda muggeed keliya un ku xisaabtama oo dal iyo dad iyo diin iyo dowladnimo maxaan cunaa keliya ku beddelanaya, maalin qada ah ku beddelanaya. Kuwaasi marka waxay mudan yihiin wax kasta oo qofka xun uu mudan yahay in lala maro ayay mudan yihiin. Wax kaste oo qofka xun uu mudan yahay ayay mudan yihiin in lala maro. Waxay mudan yihiin in layska celiyo, sida ugu adag laysaga celiyo oo sida ugu adag looga hortago ayay mudan yihiin. Hadday ciidan keenaanna in ciidan laga horgeeyo oo isha salkeeda xabad lagaga dhufto, sababtoo ah ma jirto wax wanaaga oo laga rajaynayo. Iyaga waxaa wax ugu jiraan laba qayla dhexdood baa qada ugu jirtaa. Dadkan oo islaaya oo isku baaba'a, sababtoo ah aqoontiisa kumuuna imaanin, shaqadan imtixaan umuuna gelin. Nin baa soo diray oo yidhi adiguna halkaas ka noqo, adiguna halkaa ka noqo, adiguna halka. Waa qowlaysato wey. Qabiil ma aha, qolo gaara ma aha, waa koox u shaqaysa koox kale wey. Sidaas daraaddeed kooxda noocaasa ee arxanlaawayaasha ah ee doonaya dhiiggii shacabka masaakiinta ah ee abaarta iyo ibtiladu ay haysatay in ay halkaasi wax ka dhex raadiyaan kuwa doonaya, waxaa waajiba sida ugu adag in layskaga celiyo, sababtoo ah cid idinka celinaysa ma jiro. Cid idinka celinaysa oo aad uga dacwoonaysaani ma ay jirto. Jigjiga way og tahay waxa ay yihiin, sidaasay raalli uga tahay. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaan u malaynayaa inaanu dhimanaynin oo aanu tegaynin yacni meel lagu xisaabtami doono. Kuwan isagaa dadka u soo diray, isagaa ku dhowranaya. Alla hortii ayaan maaragtay tufilayaa in lagugula xisaabtami doono maalin aadan awood iyo itaal midna aadan lahayn, oo kuwii aad dulmiday iyo adigu aad alle hortii wada taagan tihiin. Maalinkaasaan filayaa inaad ka shallaayi doonto waxa maamulkaagu uu samaynayo ee ay ku samaynayaan dadka makasta ah ee berimageydada ah ee inta deegaankoodii loogu tegey ee dhulkoodii loogu tegey la doonayo haddana in laga barakiciyo iyada oo dana yar oo siyaasadeed laga leeyahay. Alle ayaa kugula xisaabtami doona. Waan qiyaasayaa waana filayaa inaanay jirin cid adduunka maanta joogta oo aad daba ka dadanayso oo aan ka ahayn Abiy Axmed. Abiy Axmedna ilaa iyo hadda iyo kooxdiisu warka aad u sheegto ayay qaadanayaan ayaad is leedahay, laakiin Abiy waa laga weyn yahay, Allah ka weyn. Haddaad weyday dad kula xisaabtama oo deegaanka dadkoodii ay noqdeen dad yacni gun ah, biri maxaanku idhaahdaayeto madaxa laalaadinaya oo aan lahayn kalsooni ay xitaa kugula hadlaan, Allah kula xisaabtami doona. Markhaatina waxaan ka ahay maalinka qiyaamahana aan kugu markhaati furi doonaa inaad tahay daalim dulmay dad masaakiin ah, malaayiin dad ah oo kugu markhaati furi doonta yaan biidni aljabaar ka mid noqon doonaa. Ma jirto wax dan ah oo aan kaa leeyahay, ma jirto haba yaraatee wax aan kaa doonayo, laakiin dulmiga maamulkaagu uu samaynayo ayaa la tegi doonaa xilligeeda. Okay, waxaan leeyahay marka maamulka yacni gobolka waxa ay yihiin waynu ognahay, Qabri Dahar baa og, degmooyinka kaloo dhan baa og. Maantana dhibkii shalay ay Qabri Dahar ku hayeen ee ay u baacsanayeen carruurta iyo foodleyda ay u eryanayeen ay xabsiga ugu gurayeen ayuunbay Shilaabana la yimaadeene. Wax horta yacni gaara meesha ma yaallo. Keliyana waxay rabaan bulsho u badheedha geerida oo iska qabata, sababtoo ah waa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo heblaayowa, ma aha dad meel kale laga keenay. Kuwa ay isticmaalayaan ay adeegsanayaanna waa ayo, waa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel wey. Marka ka yacni adiga aad moodayso arxan iyo ehel aad moodayso ee cawaanka ah uu noqdo doqon, doqon marka uu noqdo doqon waa layska celiyaa, wax kale oo ay wax ku leedahay haba yaraatee ee ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka gobolka Qoraxay oo dhan, war doqon baa idin haysatay ee doqonta iska celiya, oo doqontii soo dirtay ayaga oo lagaga balaqbalaqsiinaya ha loo geeyo. Ciidanka Liyu Booliiska, anigu idinma jecli, cadho allana way idinku dhacday. Maalin walbana dhiigga shacabkiinnii ayaad daadinaysaan, maalin walba dhiigga shacabkiinnii aan waxba galabsan, wax dembiya oo ay galeen oo aad u maaragtay u dishaan aysan jirin yaad horta maalin walba daadinaysaan. Hadday marka idinla qurux badan tahay keliya wixiinu inuu noqdo caqligiinnu inuu xabad noqdo oo kii qosla iyo kii ooya iyo kii mudaharaada iyo kii dhagax tuuraba ay xabad nool caloosha kaga dhifo, caqligiinnu hadduu yahay waa sax wey. Waa layska kiin celinayaa biidni ljabbaarna waad dhammaanaysaan, sida ugu dhaqsaha badan baad weliba u dhammaanaysaan. Waa run, marar badan oo aan idin taageeray baa jirta, waa xilligeedana inaan idin taageero waa laga yaabaa, laakiin wanaaggiinna xumaantiinna ka badan. Miyaydaan lahayn caqli kale oo aan see eg sharciga aad ku dilaysaan dadkan shacabka ah iyo aragtida aad ku dilaysaan maxay tahay? Kan maamulka sheegga ah ee ku amray maad u malaynaysaa haddiiba adduunka lagaaga goyn waayo aakharo dhiigga qofka muslimka ah ee aad daadisay inuu damaanad kaaga qaadi? Maad u malaynaysaa? Mise muslimba ma tihidin? Maxaad tihiin horta? Diinteed haysataan? Maxaad ka abuuran tihiin? Weli maxabalayaal baa tihiin. Soo tii lalahaa diin baa la baray oo salaad bay tukadaan. Yaa idiin banneeyey dadkan dhiiggiisa kan idinku amraya? Kaba soo qaadba inaa yihiin ulul amri, inay idin yihiinba ka soo qaad. Macsiyatillaah, wax Ilaahay yacni uusan raalli ka ahayn ama macsiyada Alle oo aad ma ku addeecaysaan oo aad dembi ku gelaysaan oo aad naar ku mutaysanaysaan.
Maya, ulul amri haddaabad u haysataan qofkan dil lagama yeelayo biduuni sharci, yacni sharci kaste qof walowba adduunkana waan rajaynayaa inta maamulka ah, Qoraxay ka ah maamulka iyo Mustafa Cagjar iyo idinkaba, waxaan rajaynayaa rag rag ah inaad isheshaan. Weli inaydaan rag ishelin baan u malaynayaa. Rag rag ah intaad isheshaan adduunka inay idinkula xisaabtamaan ood waxaad u geysateen ay idinkaga gooyaan waa rajo aan qabo. Haddii taa la waayo oo rajadaasi ay rumoobi weydana, waxaa laysla tegi doonaa alle hortii baa laysla tegaya. Waayo maalin walba dhiigga shacabka, shacabku yacni dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan shalay maxaad u had si codka aan maanta ku hadlayaan shalay ku hadlayey markii uu Cabdi Iley joogay, Daawud Axmaar markuu joogay oo ka horreeyey, codka aan maanta ku hadlayo yaan ku hadlayey. Cabdullaahi Lugbuur marka uu joogay, codka maanta aan ku hadlayo yaan ku hadlayay. 25 sano codka aan maanta ku hadlayaan ku hadlayay. Ilaahayna been ugama sheegayo, aadamuhuna waa yaqaan. Allana been ugama sheegayo, aadamuhuna in badan oo ka mida waa i taqaanaa. Waxaan rajaynayaa marka halkii ay mareen kuwii idinka horreeyey inaad sida ugu dhaqsaha badan aad u mari doontaan. Waayo daalimiin baad noqoteen, dhiiggii shacabkaad bannaysanaysaan, dadku way cabanayaan, way caban karaan, way mudaharaadayaan, way waxbay dhibsanayaan, xabad baad la aadaysaan. Sax, okay. Waxaan leeyahay ugu dambayntii Liyu Boolis, daadiya dhiigga shacabka, aad u laaya, xabadaha waad haysataan, la dhaca, ha u tala daraysanina. Waxaad samayn kartaan haba yaraate e ha ka hagranina. Haddaad 1000 dili kartaan, milyan haddaad dili kartaan, milyan bama dhanna waxa meesha degane, waxa meesha jooga dhanba haddaad dili kartaan dila. Wax aad la hadhaan ha jiro, sababtoo ah cawaan baad tihiin, xoolaad tihiin, joqorayaal baad tihiin, xabaglayaal baad tihiin, aalkolaystayaal baad tihiin. Wiil idinka idinla mida oo wuxuu dheer yahay, wuxuu idin dheer yahay aysan jirin ayuunbaa idin dhihi ku rida xabadaha oo dabada unbaad u qabanaysaan. Wata hawsha sii laba jibaara, sii laba jibaara. Qoladaana intaasaan kaga baxayaa. Dadka deegaanka ee meesha ku dhaqan, si dhaba marka loo hadlo, meesha waxa ka jira waan ognahay, dadka deganna waan ognahay. Meeshan laba reer oo walaalo ahaa degan, dad siyaabo kale u dhigayaan arkayey. Waxaan leeyahay marka, ama ree Ugaas noqda, ama Ugaas Guuleed noqda, ama Cabdilla noqda, ama maxaan ku idhahdaa Maqaabul noqda, ama Makaahil noqda, ama Gocmadle noqda, ama Muuse noqda, waxa rabtaanba noqda. Meeshaa buqcaddaa yarta ah Ilaahay baa idin wada dejiyey. Wiil iyo abtigii baad tihiin, weligiin baad ku soo wada noolaydeen. Waxa ay u qalanto madaxlaqaad ama maxaan ku idhahdaa guri qurun miyay ahayd mise xero xun, aduu meeshaasi eriyadaasi guri xoday gaajo, xoday gaajo ama eriyadaasi waxa ay tahay waad og tihiin. Buqcad walba waxaa laga dhigay tuulo iyo geed xunoo la waabayo, xoolana waad leedihiin. Waxaan leeyahay marka labadan beelood ee ishurran, wallaahi inaanay idinkala celinaynin maamulku ee way isku kendirayaan, way isku kendirayaan. Kadib halkaasaa iyaga macaash oogu jiraa. Intii ay isku kindiri lahaayeen kuwa xabaglayaal ah oo qowlaysata ah oo aan magacooda qori aqoonin oo aan diin iyo iimaan toona lahayn oo keliya qada maalina iyo mijinqaada diintiisii iyo dadnimadiisiiba ku beddeshay, intay isku kindiri lahaayeen, haddaad dagaal u xiisa qabtaan oo aad rabtaan meeshaas xagafkaa cidlada ah ee wiilka askariga ah ee macawista ku wataa, maxaanku idhahdaa, ta madaxu uu taagan yahay, haddaad rabtaanna halkaa isku dishaan, idinku khiyaarkiinna iyo dadnimadiinna isugu dila. Way fahanteen baa u malaynayaa. Laakiin yaanay qowlaysato isku kindilin. Haddaad ka maarmi weydeen oo u xiisa qabtaan inaad isdishaan, haddaad u xiisa qabtaan iyada oo aanay kuwaas idinku dhex jirin, inta idinku qoryaha iyo warmaha isku gurataan, Ilaahay wuxuu idinkala dheefiyaba barqacad isu dhigta.
Waa dadnimo, waa ragannimo, waa wax yacni waa dhaqan rageed wa in la isdilo, la dagaalamo, waa dhaqan rageed wey. Laakiin in maxaan ku idhaahdaayeto la isku qodeeyo dadka oo la yidhahda reer hebel, reer hebel, reer hebel. War Muuse Gumcadle iyo Ugaas, ree Ugaas maxaa dhibaho dhex yaalla? Shilaabay wada, ree Ugaas shilaabay leeyihiin, ree Ugaas shilaabay leeyihiin. Cid u diidi karta iyo cid ka hor istaagi karta iyo cid malihi dhihi kartaahi ma jiro. Ma khayaali baan isu sheegnaa iyo been iyo waxaan jirin baan isu sheegnaa? Maxaa yacni magacyada reerahan la isticmaalayo ee alkolaystayaashu isticmaalayaan, yani maxaa loo wadwadaa? Kan maanta reer hebel iska dhigaya ee le reer hebelow, waxaa reer hebel baa ceelkii in la idiin qodo diidan kuwa leh iyo kuwa Facebooka ku buunbuuninaya ee maxaanku idhaahdaa waxaan macnaha lahayn ka sheekaynaya. Waxaan leeyahay horta kan waxaan idiin soo dhiibaya ma idinkaa keensaday? Ma idinkaa maamul ka dhigtay? Goormaad doorateen? Goormaa idinku wax ka dhigateen? Maan caqligiinnu shaqaynaynin? Maydaan damiir lahayn? Maydaan fahmi karin yacni kooxdani waxa ay yihiin? Kuwani soo kuwii 15kii sane ee u dambaysay ilaa Daa'uud soo taagnaa ma aha Qabridahar ee wixii la ogaa samaynayey? Soo kuwii reer Qabridahar baabi'iyey ma aha? Goormaad maanta isku qolo noqoteen? Goormaad xaafad wadaagteen? Goormay wax idiin galeen? Ma waxaa u malaynaysaan intay Shilaabo dilaan oo ay reer Shilaabo dilaan in ay idinka idin daynayaan? Tusaale yar oo kooban, shalay markay gabdhaha foodleyda ah ee 12 jirka iyo 13 jirka ah ay ku tumanayeen, beerka kaga tumanayeen, halkanaan anigu ka baahiye, reer Qabridahar maysa ahayn? Isku qolo maydaan ahayn? Haddii caqliga iyo maskaxda biyo idinkaga jiraan, qaata warkooda, warkooda qaata. Kuwan kale waxaan leeyahay iyagana labadiina dhinac, odayaasha dhaqanka Qabridahar iyo Shilaabo, waxaa laysku soofaynaya, laysku wadaahay waa Qabridahar iyo Shilaabo. Run baan idin sheegay. Ma waxaad weydeen qola hadda waaba cabanaysaa, maamulka laga cabanaya Qabridahar buu fadhiyaa, waxay geystaanna qayb baad ku yeelanaysaan, idinkama ma yacni shuqul kuma lihi. Mid kasta oo dhib geysta ina hebel buu noqoni, ina hebelna meel uu aadahaya ma jirto. Oday dhaqameedkiisaa la yaqaanaa, ugaaskiisaa la yaqaanaa, adeerkiibaa la yaqaanaa, waa dadku dad wada dhashay oo isku mida, wiil yaabtigii waay, laysu dhuuman mahayo. Sidaasi daraaddeed bal ha idin diidaan e odayaashii hoggaankii dhaqanka ee markay hawshan oo kale timaado ee kuwa xuni ay wax halleeyaan wax hagaajin jiray ee Qabridahar aawe? Mise sidanay raalli ku yihiinoo waxaa laga dhaadhiciyey ree hebel baa idiin diidaya in ceel laydiin qodo? Haddaa aragtidaa la qabtaan dhib ma jiro, laakiin haddaydan la qabin, ka maanta kuwaa dilaya ee dhiiggooda daadiyey idinma daynaya ee berrina idin horeyna waad ugu horreyseen, waanaad ku dambayn doontaan. Intaa iyada waa intaas. Qolada Shilaabo waxaan leeyahay, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Dhab wax aan ka leexanayo ma laha. Wiilashaa Liyu Booliska ah ee idinka soo dhex baxay waa la soo dirayaa. Idinku ha u bilaabina rabshad iyo xabad iyo wax dhib keeni kara, laakiin meesha aad joogtaan marka ay idinku yimaadaan, sidii naagihii ha dhoodhoolaynine eh, sidii rag noqda oo idinka iyo rag isbarta, oo ayna ka ahayn ka taga meesha, wax ka dhexeeya male. Liyu Booliska waa in yacni maxaanku idhaahdaayeto ay qaataan mid ka mida leysimadii taariikhda, sababtoo ah markuu kuusoo ninku dilayahay waxba kuuma aha, dhiiggaaga ninka daadinaya adiga waxba kuuma aha, dowlad ma aha, waa qowlaysato, waa maafiyo, waa maxaan xabaglayaal wey. Sidaasi daraaddeed waa in kii maanta ay dhinteenna yacni sida ugu adag loogagala xisaabtamo. Waa in haba yaraatee qof maamul sheeganaya inta riiggaasi meeshaa uu joogo waad ka wada hadli kartaan beelaha.
Wixii beel ah waad ka wada hadli kartaan. Allah meesha idinku wada beeray, ma kala guuraysaan, ma kala tegaysaan, laakiin indharun bay ku ilmeeyaan. Dhinaca jar hadduu yimaado lalama hadli karo, wax mid ka hooseeyana iska badaa. Shilaabo soo tii ma ahayn Meles Zenawi sanka ka durtay barqa cad uu maxaanku idhahdaato kii ugu sarreeyey Tigreegu uu yimid anigu xaadirka u ahaa. Soo tii Tigree iyo maxaanku idhaahdaato Shilaabo ay magta kala qaateen ee magta ay kala qorteen maaha. Dadkii miyay dhammaadeen, miyay guureen? Shilaabo soo tii la yaqaanay ma aha. Maxay tahay yacni waxyaalaha qaarkood ee yacni maalinba nin baa la dilayaa iyo kan Liyu Bolis oo kuwii shalay caleen inta idinku shiriye idin lahaa hawiyaa tihiin oo argagixisaa tihiin, soo maaha? Wanaagga aad ka sugaysaan maxay tahay? Shalay markay caleen lahaayeen waxaa tihiin kan baa tihiin ay idin lahaayeen, waa kuwii. Sidaa daraaddeed intaad loo samri karay, intii loo dulqaadan karay, intii laga leexleexan karay waa laga leexday. Codka ugu adag inaan ku hadlo waxaa igu kallifay dulmiga iyo cadaalad darrada iyo sida aanay wax doqontu u xishoonaynin. Doqonna shantaada kaa celisa, sharci kaa celinaya doqon ma jiro sideedaba. Waxaa waaye marka cid aad hiil uga baahan tihiin ma jirto, idinkaa isku filan, weligiin idinkaa isku filaa. Walaalahaas kale ee magacooda laydinku kuuqinayo waa walaalihiin. Haddaad wada deganaanaysaan iyo haddaad kala guuraysaanba, yaan marnaba qaabka maaragtay la doonayo yaan laydin isticmaalin. Cadowgiinu waa maamulka iyo ciidanka Liyuuga, cadow kale oo aad leedihiin ma jiro. Cadowga deegaanka Soomaalidu waa ciidanka Liyuuga iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Kuwaasi meeshaad ku aragtaan waxa aad kaga maaragtay kala xaaja kaga xaaja qaadan kartaan waa inay noqotaa xaaja rag. Calaacal iyo waa nala dilay, waa cabanaynaa, maxaa cabashada keenay? Ma rag baa loo cawdaa? Rag looma cawdo, waa la iska celiyaa. Shilaabo miyayna ahayn xaruntii Muuse Cawl? Waase yacni calaacalka iyo cabashada iyo waxan maxay ahayd? Mid haddaan laydinka reebaynin oo maanta dhammaanaysaan gobonnimo ku dhinta, laakiin wax ka sokeeya haba yaraatee yaan la isugu imaanin. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkani koobnaa maxaan ku idhaahdaa aan kaga hadlayay dhibka ka aloosan degmada Shilaabo, waqooyi galbeed deegaanka dhaca, gaar ahaan aagga deegaanka Qarsooni. Tan iyo sarag maqal dambe, fi amaan illah.